Taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya, Sarreeye Sulub Axmed Firin, ayaa xilka laga qaaday goor dhaweyto, iyada oo loo magacaabay xil wasiir ku-xigeen. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa u magacaabay Mudane Sulub Axmed Firin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilka qaadista Sulub ayaa timid saacad uun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dalacsiiyey darajada sarreeye gaas. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu xilka taliyaha booliiska u magacaabo Jenaraal Asad Diyaano. Haddii Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu ka dhabaynayo dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Saciid Deni, maadaama xilalka uu siiyey siyaasiyiintii isaga kasoo horjeeday. Gobolka Bari oo muhiim u ah Puntland waxaa degan ciidamo uu xukumo Asad Diyaano walaalkiisa, kuwaasi oo aada u tababaran, islamarkaana Saciid Deni aana ka amar qaadan. Waxaana suurtagal ah in dowladda dhexe ay Saciid Deni uga awood badiso Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xalay xilal la taliyaala u magacaabay siyaasiyiin kale oo reer Puntland ah. Madaxweynaha ayaa Axmed Jaamac Maxamed Cilal u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirkii hore ee arrimaha amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha federaalka.